Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Ilays News, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada xaqiiqada ku salaysan ee aanu sida joogtada halkan idinkula wadaagayno. Ballanteennu waa Ilays News.
Maanta waxaan isugu keen yeedhay inaan kelmado kooban ka idhaahdo mowduuca maalmahan Somaliland, gaar ahaan guud ahaana dunida oo dhan lagu mashquulay ee ka hadlaya jaamacadda hablaha ee Barwaaqo iyo dugsiga Abaarso. Wakhti badan ku qaadan maayo. Ka waalid ahaan aniga iyo waalidiinta kale iyo ardayda iyo dadka ehelka u ah ardayda Barwaaqo iyo Abaarso aad bay noo dhibaysaa, meelka dhac bay nagu tahay in maalin walba dadaan mas'uul ahayn oo aqoon yar oo ujeeddooyin kala gedisan iyo ajandayaal wataa ay carruurtayada iyo hablahayaga iyo caarkayaga warbaahinta kala gedisan ee dunida meel walba ay soo dhigaan, iyagoo ka sheegaya waxyaabo fool xun oon afka la soo marin karin oo qof xishood iyo dhaqan leh aanu ku hadli karin. Marka run loo hadlo, maanta dowlad baynu nahay. Qofka sharaftiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa waxaa damaanad qaadoo ilaalinaya shuruucda dalka iyo qawaaniinta. Dowlad baynu leenahay. Wixii ka horreeyey dowladnimada, dadka noocaasoo kale ah xabad baa lagu dhufan jiray ee caarka iyo dumarka iyo carruurta waxaan dhaqankeennu fasixi karin oonu sheegi karin oon afka la soo marin karin u quudhaya ee markuu waayay sharci adag oo ka qabta iyo dowlad iyo hay-adihii dowladoo inay fuliyaan shuruucdaasi ka gaabiyey, waxay fasaxaysaa in gacanta layskula tago. Sidii la arki jirayna saasay ahaan jirtay, gacan ba wax laga qaban jiray, xabad baa lagu dhufan jiray. Noocaasoo kale, ceebdoon oo kale. Laakiin waxay iila muuqataa inuu firaaqo helay dhaqankii caynkaas ee gacanta lagu kala aargoosan jiray ee laga tegey, sharcigii dowladda ahaa ee dadka u dhexeeyeyna uu fuli waayo, waxba laga qaban waaye. Marka dadkii xilkaska aan ahayn, dadka aan xishoon, dadka bilaa dhaqanka ah way ka faa'iidaysteen firaaqadaasi soo baxday. Iskuulka Abaarso waxaa la furay 2009-kii, waa muddo 12 sano iyo badh aan ku sheegi karo. Arday fara badan oo boqolaala wax ka baratay, 280 inan iyo gabdhood ayaa jaamacadaha adduunka loo diray, kuwa ugu qaalisan ee ugu tayada fiican. Jaamacadaha inan afrikaanoo caadiya amba inan afrikaanoo caadiya ma geli karto, waayo ma goyn karayaan. Ardayda Maraykan ee Maraykanka u dhashay ee caddaanka ahi Wax yar baa gooyo oo gala oo gooyo qiimahooda jaamacadaha loo diro arday reer Somaliland. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa wax lagu farxo, waa wax dadkii ka shaqeeyey abaal weyn loogu hayo. Siday sheegeen dadka ku howlan kharashka ardayda ah, 37 milyan oo dollar baa ku baxa. Lacagtu yaani kula badnaanin, jaamacadahan loo dirayaa qaali ah. Waan idiin sheegay, Maraykanka cad 20% ma goyn karaan ardaydooda, ma gelin karaan jaamacadaha. Waxaa ka mid ah Harvard University, waxaa ka mid ah MIT oo engineeringka ah, waxaa ka mida Yale, waxaa ka mida Columbus oo New York ku taalla. Qof caadii ma galo halkaasay arday reer Somaliland gashay, dalkoodiina way ku soo noqdeen. Waxaa kaloo aan doonaya inaan hoosta ka xariiqo, ardayda dunida oo dhan naga tagta ee waxbarasho u tagtaa, meesha keliyay baasaboorka Somaliland ku tagaan, amba ardayda keliya baasaboorka Somaliland iyagoo sidaa u lulaya ku gala Maraykan, waa ardayda Abaarso iyo Barwaaqo. Waa guul weyn oo diblomaasiyada oo Somaliland soo hoyatay inay baasaboorka Somaliland ku tagaan. Ardayda jaamacadaha gashay reer Somaliland oo markii horeba halkan laga dhisay, markay jaamacadaha noocaasa galeen waxay ka gaadheen guulo la yaab leh oo aad loola yaabay. Tii waxay soo jiidatay warbaahinta Maraykanka ee faraha badan ayay soo jiidatay. Ardaydii reer Somalilandna warbaahintaa ay soo jiiteen waxay kaga faa'iidaysteen inay Somaliland qadiyadeeda dadka Maraykan u gudbiyaan. 280-ka hablood iyo inamo ee Maraykan tegey waa 280 safiir oo ka shaqo badan oo ka saamayn badan safiiradeenna inoo magacaaban ee dunida jooga. Waayo, warbaahin caalamiya oo aad u awood badan oo caalamka oo dhan gaadho oo laga daawado iyagoo ka faa'iidaysanaya ayay ku bandhigeen amba ay ku soo bandhigaan qadiya Somaliland. Inan walba oo Abaarso amba Barwaaqo ka tegaysa, amba inan kasta, calan 10 waar ah oo reer Somaliland, calanka Somaliland ayuu sii laalaabtaa, ayuu shida ku ritaa. Wuxuu sudhaa hoolka weyn ee jaamacadda ee lagu qabto doodaha jaamacadda, oo qaarkood ilaa 30,000 oo qof ay qaadaan ayay sudhaan. Oo dadka ku jira warbaahintan, muxuu ahaaye, social mediaha qaar badan oo idinka mida waa arkeen. Ma aha arday keliya wax barata, waa tabliiqiyiin ku wareega oo ku wareejiya gobollada Maraykanka qadiyadda Somaliland. In badanoon aqoonna way u sheegeen, in badanoo taqaanana way u sii kordhiyeen aqoontoodii. Waxaan ku soo koobayaa, Soomaalida berigii hore waxaa loo odhan jiray waa dad abaal leh. Iminkana waxaan qabaa inay yihiin dad abaal leh, laakiin noocan oo kale ee Abaarso iyo Barwaaqo wax ka sheegaya waxay bixinayaan sawir ah Soomaalidu inaanay abaal lahayn. Mid kale idiin sheegaya oo saamayn weyna: kooxaha kambaynka ugu jira in Abaarso iyo Barwaaqo la xidho, in xarunta dhaqanka la xidho, In meelo kaloo iftiimayo Somaliland u iftiimayo bidhaamaya la baktiiyo. Fariinta kaley dirayaan waxa weeye: ciddii nagu soo socotay joog, ciddii nagu soo socotay, amba kambaniye ha noqdaan, amba safaarada ha noqdaan, amba hay-adaha internationalka ha noqdaan, amba sharkado shidaal baadhaya ha noqdaan, amba kambaniyada usoo caymiska iyo baananka iyo hodheelada waaweyn iyo usoo haqaltaagaya dekada Berbera markay dhammaystiranto, waa fariin loo dirayo inay joogaan oonay noo iman oo lagu calaamadiyo meesha inay ka taliyaan Shabaab iyo kuwa Shabaab taageera. Waa fariin kaloo khatar ah oo loo baahanyay Somaliland inay muxuu wax ka qabsato. Iskuulka Abaarso intaasaan kaga hadhaya. Haddaba ololahan, campaignkan yaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya dhowr kooxood oon isku fikrad ahayn, laakiin wax kaliya ka dhexeeya oo ay wada guuleen oo isku raacsan yihiin. Waxa weeye inay Somaliland jilbaha dhulka u dhigaan oy baabi'iyaan. Taasay heshiis ku yihiin, wax kale heshiiskuma aha. Kooxahaasi waxaa ka mid ah koox diimeedyo marka horeba active ahaa, iminkana dhufays ka soo dhigtay Abaarso iyo Barwaaqo iyo diin baa jirta iyo waa la gaalaynayaa cid. Waxaa kaloo jira koox kale oo awalba dagaal inagula jirtay oo iminka halkan ku biirtay, oo wax kooxdii Farmaajo ee kiraysnayd. Waa laba. Waxaa jira kooxo kale oo khudbaddii madaxweynaha ka jawaabaya oo ah wuxuu necab yahayna waan jecelahay, madaxweynuhu jecel yahu ammaanana waa necebahay. Madaxweynuhu wuxuu garanayaa, ka dheregsan yahay qiimahay ugu fadhido Barwaaqiyo Abaaro Somaliland. Xil aanu itaalu hayn oo ah inuu 280-ka isagu diro ayay ka furteen dadka maamula Abaarsiyo Barwaaqo. Waa waajib inuu u mahadnaqo, waa waajib bay ku tahay inuu ammaano, waana waxa ugu yar ugu abaalgudi karo. Kooxo waxaa jira wuxuu ammaano amba jeclaysto iyo way neceb yihin, wuxuu neceb yahayna way jecel yihin. Koox caynkaas ayaguna jira oo ka mida ololahan. Qolada afraad dameeredhaa raacday baa la ydhaha. Waa la lahaa weeye, waa la lahaa, saasaa la lahaa, saasaa la lahaa, saasaa la lahaa. Iyagu waa la lahaa weeyo, waa guruub iyagu hugunka uu raacay, hugunka uu iyagu raacayoo dameeredhaa raacday oo dadku waa uu lahaa weeye. War xaggeed waxaa ka keentay? Dee waa la lahaa. Waxay yidhaahdaan kooxahaasi, maxay waxaanoo lacag ay noogu kharash gareeyeen haddaanay ujeeddo lahayn? Waa markay doodayaan. Waxaan ugu jawaabayaa, ardaydeennu Masar bay tagtaa, oo Suudaan bay tagtaa, oo Turkigay tagtaa, oo Taiwan bay tagtaa, oo Etoobiyay tagtaa. Eegad, intaasiba way tagaan. Ujeeddada kuwaa laga leeyin baa laga leeyay. De haddii ujeeddo laga leeyay, maxaa kuwa Maraykanka tagaa ka dhigay gaalo ee kuwa Etoobiya taga amba Taiwan taga ama muxuu ahaye Masar tagaa ay u noqon waayeen gaalo? Waa dood jaban weeye.
Waa dad aan aqoon badan lahayn. Kooxaanan idin sheegay doorku Ceebdoon ku leeyahay waa maxay haddaba? Waa afhayeen buu yahay, waa codbaahiye, doorkiisu waa intaa. Arrintu way ka badan tahay Coldoon. Coldoon keliya doorku ku leeyahay ololahan waa afhayeenkooda, waana codbaahiyahooda bas. Arrintu Coldoon ka badan ha ku dagmina. Waa la isbahaystay. Somaliland dagaalka ilaa 91-kii waa lagu waday, kolba gees baa lagaga imanaya. Tani waa tu casriyaysan oo ah maska madaxa ka dila. Halkee iftiimaysa, halkee dhaqdhaqaaqaysa, halkee Somaliland dadka ku xidhaysa, halkee Somaliland yani muxuu ahaayey wax contribution ku soo kordhin karta. Maska madaxaa laga dilaa, Abaarsa ka dila, Barwaaqo ka dila, muxuu ahaayey xarunta dhaqanka ka dila, meel wal oo ay is yidhaahdaan Somaliland way ka tamarin kartaaba ka dila. Mid kalaan idiin sheegaya, sanadkii naga tegay aakhirkiisii waxaa jira iskuul la Young Muslim. Young Muslim imanka magac kalaaba loo bedelaan u malaynaya, ma hubo. Sida Abaarsiyo Barwaaqo kalaa lala kacay, gaalaa lagu dhigaa, Bible baa lagu dhigaa, kanaa lagu sameeyaa, waa caynkan, waa sidan, waa sidan. Ma Maraykan baa jooga Young Muslim? Maya, ma joogo. Waxaa loo arkay inuu ka mid yahay kuwaa isha ay ku hayaan qoladan Somaliland ka soo horjeeda. Young Muslim waxaa loo arkay inuu yahay potential iskuul soo saari kara generation Somaliland berito wax u tari kara oo kusoo roodi kara. Okay, Barwaaqe iyo Barwaaqo iyo Abaarsa iskuul macallimiin ajanabi ah oo Maraykan oo keliya ahayn ayaa wax ka dhiga. Diimo kala gedisanna way haysan karaan. Jaamacadaheenna ayaa ka dhiga? Ma Soomaali iyo wadaaddaa ka wada dhiga jaamacadaheenna? Waxaa ka dhiga Kenyaan, waxaa ka dhiga Ugandhiis, waxaa ka dhiga ajanabi kale, waxaa ka dhiga Etoobiyaan. 95% macallimiintaas waa Kristan. Iskuulladeena privateka ayaa ka dhiga? Ma Soomaaliya wadaadda muslima ka wada dhiga? Dad ajanabiya oo diinta muslimka haysan baa ka dhiga. Waxay gaaleeyeenna maydaan maqal, waxa looga sheekeeyeyna maydaan maqal. Ujeeddadu qayladaa maanta dhacaysa waa mid keliya, ha khaldamina. Diin baanu ilaalinaynaa maaha, Kristan baa la faafinayaa maaha, waa Somaliland sideed u ragaadisaan ee meel waloo iftiimaysa oo loo arko inay mustaqbal leedahayba loo dumiyaa. Afhayeenka kooxahan anti Somalilandka ee Coldoon afhayeenka u yahay amba Ceebdoon amba codbaahiyaha u yahay, si cilmiyeysan waxay u dhigeen taytalada Coldoon. Waxay yidhaaheen mar waa samafale, marna waa saxafi, marna waa sheekh diinta gaadhka ah. Saddexdaa taytal wuxuu u qaatay waa saddexda minhadood amba shaqo ee mujtamaca reer Somaliland ixtiraamaan. Waa samafale, waa laga joogsanaya. Waa saxafi, waa la ixtiraamaya.
Waa sheekh diinta Islaamka ilaaliya, waa laga baydhaya. Waa kafarab. Taytalladani waa taytallo mujtamaca Somaliland ixtiraamaan oo ay jecel yihiin. Markaa ninka khaayinka ah ee doonaya inuu dhuunto amba aan lagu soo degdegin, markuu sharciga jabiyo ayaa la baxay taytalladan. Dad aan waxba ogaa, waa samafalaa la xidhay, saxafi baa la xidhay, wadaad baa la xidhay, sheekh baa la xidhay. Dadkii jeclaa waxaan mihnadahan, shaqooyinkan dadkii jeclaa markay maqlaan way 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 dib bay u maxaa, war waa samafale, maxaa lagu xidhay, war wadaadkii, war maxaa, war saxafiga maxaa eegata. Waa organisation khatar ah. Warbaahinta social mediaha gala, saxafigii baa la xidhay, saa loo taageerayo, saxafigii baa la xidhay, ninkii samafale masaakiinta caawinayaa la xidhay, eegata. Wuu ugu talagalay dadkaa taageeraya 85% waa reer koonfureed. Maxaad ku garanaysaa? Dee way weydiin kartaa, lahjad baa jirta lagu kala garto dee dadka gobolladii ka kala hadlayaan. Waa ay fahamtay baan u malaynaya. Inta hadhay Somaliland taageertaana waa kooxahan aan idin sheegay. Waxay leeyihiin oo u kiraysan qaar badan oo warbaahinta ka mid ah oo arrimahan ku taageera oo kiraysan, xataa hadday la muddo ahayn. Waxaa jira culimo baydgaab ah oo masaajidada ka kaca oo diinta u aqoon yar oo koox diineed ka tirsan, dadka kale oo dhanna gaalo u haysta ayaa taageera oo baydyaro ah. Waxaa taageera cid kasta, kooxdu doonaha ka tirsanaado, gobolku doonaha ka soo jeedo, Xamar ka kiraysan oo Farmaajo u kiraysan oo qaar badan oo aynu naqaanaaba ay jiraan, kuwaasina way taageerayaan. Free Coldoon, free Coldoon, free Coldoon. Taasaasa kaga baxaya. Waxaan doonaya inaan iyar ka sheego waxbarashadii Somaliland marxaladahay soo martay. Waddankan waxaa xukumi jiray 60kii wixii ka horreeyay dowladda Ingiriiska. Tacliinta inta inoo maamushee madaxdii waxay ahaayeen Ingiriis, gaalay ahaayeen. Iskuullada waaweyn uu secondary sheekh ka mid yahay nin Ingiriis ah haystay, gaal buu ahaa. Macallimiinta qaar baa ahaa Ingiriis, gaalay ahaayeen. Miyaa maqasheen arday Soomaaliyeed oo lagu gaaleeyey macallimiinta iyo maamulada Ingiriiska iyo iskuulladeena la gaaleeyey? Miyaa maqasheen? Okay. Markii taa laga soo gudbay ee Soomaaliya la noqday isku jirkeennii, oon aniguna ka mid ahaa, waxaa waddanka yimid macallimiin Maraykan oo la odhan jiray Peace Corps. Inaa maqasheen baa laga yaaba. Dadku macallimiinta u noqdeen ka mid baan ahaa. Iska daa magaalooyinka waaweyn oo tuulayaasha xataa joogay Peace Corpskaas. Bulaxaar baa ka mid ahay. Aamina Dhan Cadde bay la baxday markii dambe, gabadhi joogi jirtay. Kristan bay ahaayeen macallimiintaas. Miyaa maqasheen arday reer Somalilandna oo Peace Corpskii gaaleeyeen? Miyaa maqasheen? Okay, ka soo gudub. Xamar dugsiga sare Xamar, dugsiga tababarka macallimiinta Xamar amba Afgooye ayaan anigu galay. Iskuulka waxaa maamulayaal ka ahaa Maraykan. Macallimiintu inta badani waxay ahayd Maraykan, laba saddex baa Soomaali ku jiray. Ismaaciil Buubaa baa ka mid ahaa, Cabdi Ismaaciil Dusaa ka mid ahaa, Allah yarxame Cabdi Haybaa ka mid ahaa, nin la odhan jiray Baanday oo isna dhintay, Allah yarxamo, ayaa ka mid ahaa. Inta kale waxay ahaayeen Maraykan bay ahaa. Iskuulkii Antig ee macallimiinta lagu jiray Afgooye markii dambe la foola noqday, arday gaalowday miyaa maqasheen? Secondary Banaadir oo isna Xamar ku yaalla, Ruush baa maamuli jiray. Macallimiinta Ruush bay u badnaayeen, diinba may haysan, mulxidiin bay ahaayeen, Ilaahay dafiray, kiristankaaba ka dhow. Miyaa maqasheen ardaydii Banaadir qaar baa gaaloobay amba mulxidiin noqday saa Ruushka oo kale? Miyaa maqasheen? Waxaa kaloo taa dheer, ardayda Somaliland ee qurbaha joogta oo maanta dee inaguma dhow tira ahaan, amba Yurub ha joogaan, amba North America ha joogaan, amba Australia ha joogaan, soo iskuulle laguma daro. Iskuulladaa lagu daro si rasmi ah xiisada diinta kiristaanka ku jirta oo ardaygan galay diintu doonaba haysta qasabku ah inuu dhigto. Arday baa intay iskuulladaa galeen, arday reer Soomaalida qurbaha joogta baa gaaloobay, ma maqasheen? Haddaba barwaaqa iyo abaarsanaa arday lagu gaalaysiiyey ma jirto. Kuwaa idiin sheegee ka horreeyey ayaa gaaloobi lahaa haddii gaal macallin noqday au gaalaysiinayo ardayda reer Somaliland. Waxaan leeyahay oo intaan ku daraya, waanayna haystaa, isma ogin. Secondary Sheekh markii dalka laga qaxo la burburiyey, iskuulkii lagu faani jiray ee Secondary Sheekh bannaankaa aynu fadhino oo kale ayuu noqday. Hay-ad la yidhaha SOS oo Ilaahay inoo soo diray inay iskuulkaa dhisto oo keenay fikrad fiican oo awalba iskuulkani siduu ahaa si aan loo garan inuu dumayba ayaanu dhisayna, si aan loo garan inuu iskuulkaasi dumay. Dhagaxba halkuu yaallay, qoriba halkuu yaallay, albaaba siduu ahaa ayaanu dhisaynaa. Ninkii Sheekh arkay amba ardaydii ka baxday hadday iminka ku soo noqdaan waxay odhanayaan iskuulka iyagii ma dumin, waa kii uun, wax dumay iyo wax la dhisay ma jiraan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Kuwaa ka shaqeeya ee dhisayna waa in loo mahadnaqaa, isna waa waajib. Markii la dhisaayey halkan Hargeysana waxay ka bilaabeen SOS meel caruurta agoonta iyo danyartaa lagu xanaaneeyo. Qoladan Coldoonberigaa muu jirin, iminkuu ku biirayo, kooxdu way jirtay. Waxay yidhaahdeen iskuulkan Sheekhee ay dhisayaan gaaladani waxaa la iskuu keenayaa habla iyo inamo, waa lagu xaraynayaa, waxay iska dhalaanna xarun baa Hargeysa looga dhisayoo halkaasaa la geynaya. Waa warshad oo kale hadda say u sawirayaan, waa warshad. Inamiyo habliiba halkan lagu xaraynaya iskuulka la dhisaayo, dabeetana carruurta dhalaana waa la qaaday, waxaa la geynayaa xarunta Hargeysa laga dhisay ee muxuu ahaayey loogu talagalay in agoomaha. Dhagax baa lagala daalay iskuulkii, waa la dhisi kari waaye ilaa dowladdu u gurmatay dirqa lagu dhisay. Maanta ilaa 400 ilaa 500 oo arday baa ka soo baxay. Dowladday u shaqeeyaan imanka, hadday dowladda u shaqeeyaan.
Hay-adahay u shaqeeyaan, jaamacaday ka shaqeeyaan, qaar baa international staff noqday durba yararkii ka soo baxay SOS. Halkanna kun ka badan caruura oo agoommo ah oo danyar ah oo aabbihii hooyaba hadda qaar deele yani dadkoodii dhaqan yihiin xataa ayaa halkaana ka soo baxay oo haddana iskuulle la geeyey. Fariintii qolada wadaad xumayaasha anti Somalilandka ah fariintay direen berigaa Sheekh ka direen waa tii lagu dilay ninkii maamulaha iyo xaaskiisii. Waa dhacdo la wada ogyo taariikhda gashay. Waxaan aad uga xumahay inaan idiin sheego ninka halkaa lagu dilay maamulaha ahaa Sheekh iyo xaaskiisu SOS markay haayargaraynaysay qaadanaysay waxay u direen South Africa. Wuxuu South Africa meel ka baahi badan baa jirta, waa Somaliland, halka ka baahida badan baan tegaya. South Africa waa dal dhisan ilaa xad. Waxaan tegayaa Somaliland, inaan liiskii bay haystaan wadannada ay ku qorayaan shaqaalahay qaadanayaan. War wuxuu tanaa baahi badan oo aan u tegaya. Waa runtii arrin laga murugoodo. Ninka waddan dhisan oo wax kasta oo bini aadmigu jecel yahay laga heli karo ka doorbiday waxaan u sacrifice garaynayaa dadkaa baahan inaan wax baro ee lagu dilay abaal looga dhigay xabad in afka loo geliyo isaga xaaskiisii, waa nasiib darro. Waana nuqdadaha recordedka ah ee taariikhda Somaliland ku suntan ee madow weey. Ceebdoon fariintu Abaarsa iyo ka diray maanta iyo kooxdiisuba dee fariintay ka direen Abaarsa iyo Barwaaqo miyaanay u eekayn fariintii loo diray maamulihii Sheekh iyo xaaskiisa, oonay ahayn ku soo hogaamiya oo laaya macallimiinta ajnabiga ee Barwaaqo jooga amba Abaarsa jooga amba soo booqda xarunta dhaqanka? Xarunta dhaqanku wax badan ka sheegi maayo, kumaan talagelin, laakiin waxaan qabaa waa bridgeka isku xidhay Hargeysa amba Somaliland iyo caalamka ayaan odhan karaa anugu. Oo markaan soo koobo muhiimadda leedahay xarunta dhaqanka, waa library, waa meel wax lagu akhristo, waa meel dhaqanka lagu promote gareeyo, waa meel lagu baro Somaliland ajnabiga. Adeer, ajnabi dalka imisaa jooga, madow iyo caddaan, noloshiisa private-ka mid walba miyaad og tahay iyo siduu u dhaqmo iyo wuxuu sameeyo iyo inuu wax cabbo iyo inuu waxba cabbin iyo kuway sheegayeen aanu afka soo marmaya ay sheegay inuu yahay, yaa yaqaana ee tiro koobay dadka noocaasa hadday jiraan? Dee ma rag la macaamilaa raggan wax nooga sheegaya? Ma dad la macaamilaybaa raggan wax nooga sheegaya? Kana waa caynkaa, kana waa caynkaa, ee raggan sheegaya ee noloshooda private-ka iyo waxay sameeyaan ka sheekaynaya, adeer, ma dad la macaamilaa? Dee annagu garan mayna. Waxa jooga dhowr kun baa jooga ajnabiga Somaliland. Yaa mid walba tira koobay siduu camal iyo wuxuu sameeyo iyo noloshiisa private-ka ayaa ka warhaya? Waryaadheen, Somaliland sidan ku socon mayso, waana la haystaa, ismana oga. Fariin aad u gaaban, aad u gaaban waxaan halkan uga gudbinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynow, Somaliland shicibka iyo xukuumadda iyo qayb waliba bulshadu ka mid mas'uul baa saaran. Saddexda xusbi qaran ee Somaliland dhammaantood qarannimada Somaliland mas'uul baa ka saaran.
Mas-uuliyadda ugu weyn aday ku saarantah. Fariinteedu waxa weeye, haddaad dalkan madaxweyne ka tahay waa lagula haystaa. Madaxweyneyaal kalaa waddankii ka dilaaco kula haysta. Haddaad ogtahay iyo haddaad ogeynba si dhaqsa ah in wax looga qabtay u baahantay. Somaliland tiyo koonfur shabaab xabad bay doonaysaa inay ku qabsato.